Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa furay shir lagu soo bandhigayo cilmi baadhisaha caafimaadka. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb gelaya daneeyayaal caafimaad oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hay'ado caalami ah oo wasaaradda gacan siinaya, cilmi baadhayaal, dhakhaatiir, qaybaha bulshada iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn, madax ka tirsan hay'adaha barnaamijkan gacan siinaya oo hadalla ka jeediyey furitaankii shirkan ayaa ka warbixiyey kaalinta ay ku leeyihiin bandhigan, iyaga oo xusay muhiimaddiisa. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xuseen, ayaa isaguna furitaankii kulankan ka hadlay.
Kolley sida ajandaha ka muuqda, dhowr iyo 20 research ama research papers baa la soo jeedin doonaa oo ku saabsan meelo kala duwan oo maternal iyo child healthka, infectious diseaseka, health innovations. Marka intaasoo dhanba waa waxa weeye waa eriyooyinka aynu u baahannahay marka la eego lagu xidho disease burden ama dhibaatada caafimaad ee waddanka ka jirta waxyaabaha ay ugu badan tahay. Waxa ugu badan iminka saad la socotaan infectious diseaseska, waad la wada socoteen kolley, in badanoo dee cusbitaalada joogta waad ka warhaysaan in uu aynugu badnaa. Laakiin iminka waxa kaloo inagu soo biiray laba arrimo, midna aynu caalamka kala simanahay, midna aad moodid in marka loo eego wadamadan soo korayay in ay ratekiisu aada u kordhayo, ah xanuunada aan faafin. Aad baan kolley anigu personal interest garaynayay in aynu aragno research laga sameeyey erooyinka NCD-ga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa ka warbixiyey muhiimadda kulankani u leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Sidii horeba loo yidhi, research in la sameeyaa aada iyo aad bay muhiim ugu tahay, weliba research caafimaad marka laga hadlayo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Muhiimadda koowaad ee ay u leedahay waxa weeye in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay researchka ka faa'iidaysato oo ay u qaadato evidence based, deedna ay ku salayso qorshayaasheeda iyada oo ka duulaysa xaqiiqooyinkii ka soo baxay researchka. Sida aada la wada socotaan, waxaa jira dhibaatooyin caalamiya oo aynu kala simannahay dunida, oo ay ugu horeeyaan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu wuxuu saameyn ku keenay adeeg bixintii caafimaadka. Waxaanu runtii compromise gareeyey adeeg bixintii caafimaadka, isaga oo wax weyn ka beddelay patternkii ama qaabkii ay u fidayeen xanuunada fidaa. Waxa uu culays ku keenay xarumihii caafimaadka resiliencekoodii. Marka in la helo innovations iyo research mar walba waa lagama maarmaan. Waxaad halkan ku fadhidaan ama lagu soo present garaynayaa researchyo badan oo iskugu jira research ay dad shaqsihii sameeyeen, kuwo company ahaan loo sameeyey, kuwo institution ahaan loo sameeyey, intuba halkan ayaa lagu present garaynayaa. Wasaaradduna waxay dhiiri gelinaysaa in kor loo qaado researchyada, iyada oo la xoogeeyey unitkii researchka ee wasaaradda, oo lagu xoogeeyey runtii dad aqoon leh, isla markaana inoo qabanqaabiyey conferencekan maanta inoo muuqdeen research conferenceka. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa dhammaantiin wixii aad halkan ka soo present garaysaan. Si dhow baanu la soconaynaa, waanu qaadanaynaa, waanu daraasaynaynaa, waxaananu mustaqbalka u adeegsanaynaa meelaha aanu ka duulayno marka la samaynayo qorshayaal cusub, haddii ay tahay program level iyo haddii ay tahay institution levelba, markaanu qorshayaasha wasaaradda dejinayno, haddii Alla yidhaah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo si rasmiya u furay shirkan, ayaa faahfaahiyey waxtarka uu leeyahay in la wadaago xogaha iyo cilmi baadhisaha caafimaad ee shirkan lagu soo bandhigayo.
Waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Xanuunada cusub iyo aragtiyaha cusub ee caafimaad ee maalin walba isbedelaya, innaguna inaan noqon dad meel iska taagane, dad la tadawura oo isla bedela oo aragtidoodu ay ku salaysnaato marba qaababka cusub ee jira iyo waxyaabihii xanuunada ama nidaamyada cusub ee caafimaad loogu diyaar garoobi lahaa in lala jaan qaado oo lala qabsado. Way aad bay ii dhiiri gelinaysaa, iina farxad gelinaysaa dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana oo maanta saaka halkan fadhiya oo ku talagalay inay baadhis, cilmi baadhis sameeyaan, soo bandhigaan, dhacsiyaan dadka wixii ay soo diyaariyeen, mudanna in aakhirka ay noqdaan kuwo la baahiyo oo si ballaadhan loo baahiyo oo caalamka lafteeda lala wadaago. Waana halka ugu dambaysa inuu ku soconno. Waxaa kale oo farxadii ah in wixii laga qaadan karo cilmi baadhisaha ay wasaaraddu si mugle uga faa'iidaysan doonto, uguna dhaqmi doonto, kuna salayn doonto siyaasadaheeda iyo barnaamijyadeeda caafimaad, insha Allahu tacaala. Waxay la tahay af Soomaaliguna dadkeennan ku hadla way wanaagsan tahay inaynu wax isugu gudbinno. Marka aynu rabno in cidi inala wadaagtona, luqadaha kale ee internationalka ah ee wax la isugu sheegi karo ayay iyada lafteedu u baahan tahay. Soomaaliguna waynu ku liitaa, kaynu inagu keenna waynu ku liitaa. Waxaad moodaa in kelmadihii murtida lahaa ay sii yaraanayso, inkastoo xilli kastaaba uu leeyahay afkiisa iyo uu leeyahay, laakiin waxaa sii tegaya kelmado badan oo muhiim ahaa ayaa sii tegaya. Cilmi baadhistu waxay faa'iideysaa in warqadda haddii af Soomaaliya lagu qorayo in uu qofku kelmadda ku habboon baadi doono, dabeedna kelmado badan oo af Soomaaliya oo aanu markii hore isticmaali jirin inuu nasiib u yeesho inuu, maxaan ku rahday, ku soo kordhiyo.